Switzerland waxay ka baaraandegaysaa inay tirtirto amaba muddo dheer ay dib u dhigto la soo wareegista nidaamka difaaca cirka Maraykanku uu soo saaray Patriot, oo ay ahayd in qayb ka mid ah sanadkani loo soo gacan geliyo, sida uu dhigaya heshiis ay kala saxiixdeen labada dal sanadkii 2022-kii oo ku kacay lacag ka badan 7 bilyan oo dollar. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Martin Pfister ayaa waxa uu sheegay in go'aanka ay qaateen ay ku wargeliyeen golaha heer federaal ee Switzerland, laakiin wasiirku waxa uu intaasi ku daray in labada waddan ay ka wada hadli karaan. Xukuumadda Bern ayaa waxay ka cadhootay in gantaalihii loogu talagalay Switzerland loo raray dalka Ukraine, oo Maraykanku ay sheegeen in si deg dega loogaga baahday, laakiin aan la caddaynin wakhtiga Switzerland lagu soo wareejin doono, iyadoo markii hore heshiisku uu dhigayay in Switzerland ay hesho gantaalaha Patriot inta u dhaxaysa sanadkani 2026-ka ilaa sanadka 2028-ka. Lama ogay Switzerland iyana inay wax ka bedeli doonto go'aanka ay ku iibsanayso diyaaradda jiilka shanaad ee Maraykanka ee F-35 iyo sidoo kale qalabka lagu dayactiro diyaaradda kale ee Maraykanku uu soo saaray F-18A. Dowladda Switzerland waxay ka mid tahay dalalka diiday in Maraykanka ay la galaan heshiisyo cusub oo dhanka gaashaandhigga ah intii uu soconayay dagaalka Iiraan, waxaana hawadeeda ay ka mamnuucday in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay soo galaan. Switzerland ayaa hawadan dhexdhexaada, waxaana xarun ay u tahay xafiisyo waaweyn oo ay leedahay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, bangiyo caalamiya iyo ururo adduunyada oo dhan isku xidha oo uu ka mid yahay ka kubadda cagta ee FIFA.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.